Bismillah, alxamdulilah, thanaa lillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waxaan joognaa dekeddii Garacad. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Injineerada hareerahayga jooga waxa weeye waa injineeradii dekedda dhisayey. Aad iyo aad ayaan Ilaahay marka ugu horraysa ugu xamdinaqayaa. Marka xigtana dadkii soo handasay oo handasadan iska lahaa oo soo fakeray mashruucan intaan la eg iyo mas'uuliyiinta dhisay oo hadda garbahayga taagan iyo dadkii ku saaciday iyo dadkii maalka geliyey oo maalgashiga ku sameeyey, intaas oo dhan oo juhdi ku wada bixiyey, waan ugu mahad celinayaa aad iyo aad. Dadkana waxa wanaagsan qofkii ummaddiisa anfaca, qofku inuu ummadda anfaco oo nacfi leeyahay baa muhiim ah. Qofku waa in sharkiisa laga nabad galaa oo khayrkiisa la helaa. Marka waxaan leeyahay dadweynaha Soomaaliyeed oo na dhegaysanaya ama na daawanaya, waxaan aad iyo aad ugu sheegayaa in qof waliba uu ku daydo mashruucan. Waa mashruuc ayna samayn karin dawladuhu, dawladihii baa maaragtay aan samayn karaynin. Marka dadkan juhdigaan la yimid oo dadaalkan la yimid oo muruq iyo maalba geliyey waxay ku fiican yihiin yacni ku dayasho, in lagu daydo weeye. Ilaahayna waan ugu xamdinaqaynaa, Ilaahna makansiiyey khayrkaan intaan la eg. Aad iyo aad baan maaragtay Ilaahay ugu xamdinaqaynaa. Mas-uuliyiintan hadda ila jooga oo iyaguna maaragtay hawsha dheeraadka ah oo dhibku ku dhacayo habeen iyo maalinba u soo jeeda oo muruqoodii iyo maskaxdoodii ku bixiyeyna, Ilaahay waxaan uga rajaynayaa iyagana inuu Ilaahay maaragtay miisaanka xasanaadka in uu saaro. Khayr baan idiin rajaynaya insha Allah dhammaantiinba. Mujtamaca Soomaaliyeed oo na daawanaya iyagana waxaan leeyahay dhiirigelin ayay Soomaaliya oo dhan ay u tahay inaan ku wada dayanno oo aan ma garanaysaa waddankeenna aan maal gashanno oon horu marno oo aan iska dayno ma garanaysaa waxyaalaha maaragtay aan u wanaagsanayn, waxqabad la'aanta oo colaadaha iyo dhibaatada iyo dibudhaca ay noo keenaya. Nabadgelyada ayaa waxay keentaa horumar iyo wanaag. Marka Ilaahay waxaan inooga rajaynayaa kulligeenba inuu Ilaahayna khayr ina wada siiyo, barwaaqo inoo maaragtay inoo horseedo, amni Ilaahayna siiyo, xasanaadna Ilaahayna siiyo.
Maanta ogaaskii baa nala jooga, Cabdixay Burhaan waa nala joogaa, rag kaloo badan oo injineer Cabdirasaaq iyo maaragtay injineer Maxamed Cabdirasaaq iyo rag badan baa nala jooga. Cabdiraxmaan Dhaadeyna waa nala joogaa meeshaan. Marka hawshaan waa hawl soo socotay muddo, haddana gebagaba ah. Alxamdulilah, nabadgelyada ay maaragtay ku suurtooday in lagu sameeyo ayay suurtagal ku noqotay inay soo maaragtay soo dhammaystiro. Haddana dhammaystirkeeni wax yar baa nooga dhiman. Hadda insha Allah waxaan rajaynayaa inay meeshaan mirodhal noqoto. Waaba bilowdatay mirodhalkeedii, inay maaragtay mirodhal noqoto oo Soomaaliya oo dhan mirodhal noqoto. Dadka soo bilaabayna oo lacagtoodii iyo maalkoodii iyo xooggoodii iyo maskaxdoodiiba geliyey waa dad Soomaali ah oo maaragtay Soomaaliya oo dhan ka kooban. Marka insha Allah saasaan rajaynaynaa markii ay dhammaystiranto hawsha laga wado inay noqoto hawl Soomaaliya oo dhan u dhexaysa oo dadku ka wada shaqaystaan oo maaragtay ninkii aqoonteeda leh iyo tabarteeda leh la kala loo doorto, aan lagu dooran hab kaleeto oo maaragtay xigaaleysi ah. Marka insha Allah khayr baan rajaynaynaa. Rajadu waa fiican tahay, meel fiican bay maraysaa, waana gabagaba hawshu. Insha Allah maaragtay waa u duceynaynaa in Ilaahay maaragtay uu si fiican noogu gabagabeeyo.